Fanproj IP TV.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Akhyaare, waad salaameynaa meel walba aad joogtaan. Waxaad leenahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa bahdii isku duuban. Low is back.
Waad aragtaa maanta asxaabta qiimaha qaaya qadarinta intaba iga mudan, waxaan idin leeyahay soo dhawaada, soo dhawaada. Halkaad nagala socotaan waa bartaan kulana baraa bulshada. Low is back. Low wuu soo laabtay. Low hadduu soo laabtay, muxuu idin wadaa maanta? Waxaan
Adoo markaa dhow soo laabtay, maxaa ku dabcan, maxaa la soo laabtay?
Balaayada.
Balaayo ah.
Khayr la soo laabtay.
Khayr la soo laabtay, balaayo waxaa ka wadaa faa'iido.
Markaas mararka qaar hadalka aan wanaag ula saar micnaha meel kale kaa aadi kara. Madax sacaadka waa isaxday. Maanta waxaan soo booqday walaalahayga aan innaba zaa'id aan u jeclaa. Maya, maxaan dhihi karaa?
Walaalada aad jeceshihiin, isku fiicantihiin, ehel aad tihiin, meel ka wada shaqaysaan. Low is back. Low is back macnaheedu waxaa waaye Low wuu soo laabtay, khayr buu la soo laabtay, wax badan buu idiin sidaa, waa inaad idinkana ka sugtaan.
Jaceyl dalbatana waxaa waaye sheekadana waa badanaysaa.
Waa kaas, caawa lama kala xanaaqaan waaye. Barteennaan fadhinaa, waxaan rabnaa barnaamijyo kulley idinkaa arki doona, anmaba idinkaga sheekeynay.
Barnaamijyo talantaale ah inaa idiin soo gudbino.
Haa, dhankayga bixi waxaa fadhiso Amaal Xasan Caato. Amaal aad ku taqaanin Leyla. Dhankayga bixi waxaa fadhiya Ciraaq Cabdicilmi. Meeqaa ku taqaanin? Masoo jeedi?
Ciraaq aragtaya jarab.
Ciraaq horta meeqaa lagu kasaa?
Ana horta waxaa waaye wax badanaa lagu yaqaan, laakiin haba sheeg sheegin bas aan dul maraynaa.
Ilaa dadka codka marka maya, horta Ciraaq waa codku kaasa waxaa jiro.
Abo keyti.
Fiigsane.
Fiigsan.
Hadda loo isbaakiisa la hadda isbedelacin laga Anaa sheeg sheegahaya, ku dhaqaajahay.
Haya hadda.
Ciraaqow gadaha horta erey anaa hadda qoslayo.
Celi celi.
Goorma kuu soo dhaca macnaha codkaa, macnaha saa inaa uga hadli karto?
Ma aqaan horta, nin saaxiibkay oo from Puntland ahaa jiray, Ingiriis waa iga soo fakada, raalli ahaadaya, oo dhankaasa asxaabna waan ahayn, qurbana waa isla joognay South Africa. Yacni waqti walba hadaladiisa ayaan jeclaa. Marka filinkii qof walba laba cod uu leeyahay, saddex cod uu leeyahay, qof caruur u hadlaa, qofku waa waxaa waaye komikiista, waa qof cod kale uu leeyahay. Marka waxaan door biday Fiigsana codkiisa inaan keeno. Fiigsanaan ugu ekaa, sababtoo indhaha kala baxa.
Haya hadda.
Anaa sheegahaya.
Haya.
Waxbaa wareegahaya.
Waa taas. Amaal iyadan waxay leedahay halqabsi macnaha hablayahow naakiradaha ah.
Nayaadha naakiraday wax kad igu meeraysateen, mana gidaarada ii soo raacdeen. Hayaay. Maxaa lagu qaylin waay? Naakirada mana ii soo labisteen.
Maxaa sheegaysaa adigu?
Maxaad sheegaysaa odu? Maxaad sheegaysaa?
Anaa kuu sheegahaya, yara kaada adigu.
Hayaay, waa lacas war hayla soo gelin baa ku.
Waa maanaa shaati cad wataa.
Laba kale xanaaqaad waa kaas. Weli barnaamijkeena bartamaha kaga jirnaa. Maanta waxaan marti u ahay, aan soo booqday, waa taqaaniin dadkan channelkoodana waa taqaaniin in badan.
Saaxiibada hadday isla shaqeeyaan ay wada joogaan waa isku marti karayaan.
Haa, Dabar Guusha. Run ahaantii aniga laftirkeyga waan ku xiranahay. Muuqaalkan muuqaalka horeeyay aan soo dhigay wuxuu ahaa muuqaal ayaga aan kasoo qaaday, linkigan waan idin soo dhigay. Team Low is back. Waxaan idin leeyahay, waxaan rabaa channelka Dabar Guusha waa walaalaheena, waa walaalaheena. Waxaan rabnaa inaan isbarbar socno.
Nalka dhexe leewa macna.
Dan dan.
Nalka dhexe qararac, nalka dhexe ushida noo shida macaan.
Maasha Allah. Dabar Guusha, horta anaa rabo su'aal inaan idin weydiiyo. Fanka markii loo horta YouTube waa isla soo galay. Dabar Guusha.
Haye.
Dabar Guusha, horta ereygaas dadka fikirkaas u idinku soo dhaco magaca Dabar Guusha.
Horta waa mahadsantaa. Magacaas waxaa iska leh Amaan Xasan Caato, maasha Allah. Waa magac dabcan waad dareemi kartaa markii lagu yidhaha dabar guusha, waa dareemi kartaa.
Guushaada dabaro.
Oo guushaada dabaro, macnaa soo dhaweey waa markaas.
Wadada guusha aad ku gaari lahayd dadka kale inaad dabarato waa loo baahan yahay.
Loo baahan yahay.
Sax.
Ayadaa fikirtay oo markaas magacaasi noo samaysay.
Okay, YouTube markaa soo galayso waxaa loo baahan yahay run ahaanta horta dad loo baahan yahay tiin idinka. Dadkan aan aaminsanahay wax badan inaad kusoo kordhin karto.
Balaayo loo baahan yahay, haye, khayr loo baahan yahana.
Sax waaye. Dadka in badan muuqaaladiina way raadiyaan, way jecel yihiin muuqaaladiina inay arkaan. In badan oo dadka kamid ah oo idin jecel inaysan maanta, waxaan hubaa, idin raadinayaan, laakiin aysan ogeyn Dabar Guusha inaad idinka tihiin. Laakiin maalintay ogaadaan, waxaan hubaa ayaga iska daaya macal darisyadooda xataa jeceylka idin qabaan Inay dhahayaan waa channelkeena hala loo kala Inkastoo
Mobilkan dadka hebelo. Dadka dhacshada camal ah. Okay, macaan.
Macnaha mobilka dadka dariskooda waxay dhahayan xataa i dhiib.
Keen camal xoogaa camal.
Sax waay, ha, ilaa qofka markaa jeceshahay waxyaabo badan oo waxaa jirta aad jeclaanaysa inaad u samayso.
Aad baad u mahadsantihiin wallahi, malaayiin jeer shacabkan wax ku nahay, adinkan waxaa idinku nahay.
Idinkan waxaa idinku nahay.
Qalbigana waa idinku haynaa. Haddaa maanta idinka ahaan lahayn, heerka maanta aan taagannaha ma gaarayn. Waa idin jeclaa kala kusii wada loo isbacks.
Barnaamijyada aad u tala gasheen dadka Dabar Guusha inaad kusoo bandhigtaan oo dadka idinku xiranna ay wadaan, jadwal idin diyaarsan maa jira hadda mise weli jadwalka diyaarintiisa ku jirtiin?
Wallahi waa jiraa, balse
Waxna waa diyaarsan yihiin.
Sax.
Waxna way diyaarsan yihiin, waxna way dhiman yihiin.
Waxna waa qabiil.
Dabar Guusha horta qaraaxada familiga la yiraahdaa.
Sax waay.
Mideeda kale, waxaan jecelnahay dadka xilli walbo inaan la qaraaxaysano, u sheekeyno. Run ahaantii waxaa jira qalabyo hore oon u ballan qaadnay inaan sameyno riwaayado.
Qaraaxada qoyska macnaha.
Qaraaxada qoyska.
Ah,
Soomaaliga aniga mar hadala iga galanayo.
Hilmaama hadal kuma jiray.
Ma hadal kuma jira, ka soco.
Kuwada kuwada.
Marka riwaayadihii welima aan sameynin, maadaama aan xilli walba aan shaqeyno, shaqooyin Busy iska yahay.
Sax waaye. Ayaga laftirkooda way naga warqabaan.
Way naga warqabaan,
Shaqada aan u hayno, shaqada tan keliya maaha. Taas kale markaan idin soo qabano, haddana mas-uuliyadda waxaan idin sii saarnay inaan anagoo guryaheena joogno xataa idin faa'iideyno.
Aan idiin faa'iideyno. Marka waxaa kaloo jira barnaamij kale oo hadda aan kusoo biirno, isagana waxaa jira dhanka sportska ah. Jadwalo kalena insha Allah weli diyaarintooda ku jirnaa.
Run ahaanta horta Amaal Xasan Caafi, Ciraaq Cabdicilmi mar hadday kulmaan waxyaabo badan ka fila waaye, sababtoo ah waa fikir iyo mufakir. Waxaa waaye dad fikir isku macnaha isku darsan kara.
Filo, foorida soo socota.
Waxyaabo badanna haa. Ciraaq Cabdicilmi waxaa waaye janaalo fara badan aniga asiga kasoo wada shaqeynay. Amaal Xasan Caafi inkastoo horta aysan jecleen kaamil inay soo fariisato, Balse maanta waxay jeclaysatay inay nolosheeda idinla wadaagto, sababtoo ah waa qof comedy ah, waa qof in badan wax soo arkay.
Muuqaalada, aad iyo aad. iyo fikirkeeda
Wallahi been ma sheegay, anigu markaan wada shaqaynayno waa jeclahay, sababtoo ah qaabkay u hadlayso adiga laftirkaaga mararka qaar dialogue ka qaadan kara, sababtoo ah lahjado badan ay ku hadashaa Amaalay, xataa reexa marka waa ku hadashaa. Amaal reexa marka soo
Mar kalaa ka wareejisay hadday bilaa alo anaa waxaa waaye sheekadaa neetoo soo wareertay anma kasay.
Oo Ciraaq ammaantiisiyaan ku dhahay afaariyaa soo gelinayaa.
Marka dadcada haddaan kulmaa waxaa waaye waxay jecel yihiin.
Halis, luqadda waa badan tahay. Isaaqaan rabaa aniga Somaliland aan idhaahday.
Horta Somaliland asxaab fara badan aa ku leeyihiin in badanna. Wallahi aniga channelkayga asxaab fara badan oo waxaa jirta dhankan iyo Somaliland inaa igala soo xiriirta, aad baan u jeclahay, waan taageeraa.
Kale Sayid walaal, Sayid walaal.
Reer Somaliland. Soomaaliya.
Ka salaamaya.
Oo Soomaaliya waan jecelnahay.
meel walbo aad joogtiin, dal iyo dibad, waan idin jecelnahay. Waxaan jecelnahay wax walbo idinka aad jeceshihiin. Intana jecel waa jecelnahay, intana jecleen waa jecelnahay, intana jecel waxaan ku jecelnahay waxaan jecelnahay la sameyn, intana jecleen waxaan ku jeclaanana wax beritooda aan samayn doono ee ka heli doona.
Ee ka heli doona.
Muuqaalka maanta hadduu ku cajabin waayo, ogow.
Bariyaa ku cajabina.
Hal muuqaal ku cajabin waa channel dhaha le, waxaa laga yaabaa kan hadduu ku cajabin waayo kan dambe inaad ka hesho. Sidaa daraaddeeda marka dulqaadka waa inaad badisaa. Horena waa idinkugu sheegay, haddana waa idinkugu celinaa. Barnaamijkan wuxuu noo ahaan doonaa Qaraaxada bulshada.
Taxane.
Maalin walbana waxaan jeclahay inaan soo booqdo asxaabteeda qaaliga ah. Idinkan maxaa leedihiin asxaabta?
Asxaabta waxaan leenahay waa idin jecelnahay, saa noo jeceshiin ka badanaa idin jecelnahay. Insha Allah biidni illah xil walba waa isqaban doonaa, waa is arki doonaa, waa qaraaxaysan doonaa, waana sheekaysan doonaa.
Waa runa, waxaan dhihi lahaa kulley waa liiran, laakiin waxaa wanaagsan waqti walba halkaan inaad nagala socotaan iyo meelihii kale. Dabar Guusha low isbaag waa mataano.
Macaan.
Fikra
Dhanaan.
Ma dhadhaminooyo ama
Maxaa
sheegaan waayo qaraar iyo macaan ma dhadhaminooyo ama.
Maxaa camal waa
Nalka dhexa muhiima, nalka dhexe dabcan waad dareemi kartaan kulley. Nalka dhexe dhac dhac nooshida saan u shidnay oo kale, maasha Allah, waa idinku taagannahay, waa idinku faraxsannahay, waa idinku qanacsannahay. Saacad walbana waxaan jecelnahay
Team Low is Back mar labaad, mar labaad, mar labaad waxaan idinka codsanaa Dabar Guusha iyo Low is Back inay wada shaqeeyaan, wada socdaan.
Inaan u
Idinkana waxaan rabaa inaad noqotiin.
Aboo markaa khadka laga bixino, waxaan rabaa Ciraaq caawa heeska oo hindiga inuu noo qaado.
La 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 la.
Maraykana gashay.
Hay,
Ma la rabo.
Hay.
Sugaheedi karno.
Hay.
Minudaan qabsana maxaa Daqiiqada
Hay. Waxay qab qabsan rabaa hay. Wax kale.
Ay, wax kale.
ये तो मोहब्बत है, ये उसका है प्यार, अरे महबूब का जो बसने से हुए ना मिल जाए हो जाए बजना है। Gadaal maxaa
Inta kale cajalada arday.
Macaan habeen horena YouTube dabal buusha waxaa ka dhahdhaysa macnaha.
Wallahi waa ilaa Maxamed Duba iyo Cabdifataax Alfagiyan weydiinaya fasiraadeeda, ma fahamtid? Waa loo bari xasuusi.
Wallahi waa ku xasuusina. Hadda anaga waxaan
Filimka ku jirta ii sheeg.
Ma ka saayibanka, laakiin heestu waa diyaarsan.
Ku celi bal.
Kumaa miyaa mise Duba?
ये तो मोहब्बत है, ये उसका है प्यार, अरे महबूब का जो बचने से हुए ना मिल जाए हो जाए बचना। Inta kala qarraca waa macaan.
Cajalada cuntay.
Haddii lagu dhihi waayo intaa labadan waxaan keli inta kale cajalada intii cunto ma la sheegaayo.
Hay, intaa ma ho.
Intaan kala soo jara ha loo geliyo, ha soo turjumaa.
Hay.
Anaa been sheegaayo.
Way muuqaal kale YouTube yaala beri waa shida.
Ha.
Ya.
May asxaabta laftooda waxaa laga yaabaa qaar macnaha kamid ah inay laftirkeeda horta dhanka commentiga.
Hindiga ugu fiican Commentiga ka soo bixiya.
Ka soo bixiya,
inay sax tahay, inay qalad tahay, inay cajalada gadaal gadaal cuntay. Intaba idinkaa idinka rabnaa. Annaga hindi ma naqaana, ninkan waa la ii fasiru dhahay naga dhacsha.
Ani heestan maxaa marka anaa sixray, anaa sixray macaan.
Wallahi Banaanka ma dhihi kariye, dadka kama suga.
Mid kalaan geliyaa haddana markaas qoftaas laga soo jawaabay.
Midka loo hayo banaan baa la xiraaba.
Waxaan ka dhiganaynaa habeenka Isniinta.
Insha Allahu tacaala.
IP TV.
Insha Allahu tacaala, Isniinta inoo qorana. Aad baad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Fanproj IPTV waa receiver cusub oo aad ka daawan kartid in ka badan 10,000 oo channel oo dunida daafaheeda laga daawado.
Fanproj IPTV waxaad kaloo ka daawan kartaa filimaantii hore, kuwii dhexe iyo kuwii dambe, ciyaaraha, sidoo kale musalsalada ha ka reebin.
Intaasoo keliya maahan, waxaad kaloo ka daawan kartaa filimaanta qalaad oo afkaaga hooyo lagugu turjumay oo ay kuu soo turjumtay Fanproj Productions Studio, xaruntooda dhexe ee magaalada Muqdisho.
Waxaa intaas dheer, receiverkan wuxuu ku shaqaynayaa internet. Internetka noocu doona ahaada, ama ha liito ama speedkiisa ha sarreeyo, mar walba receiverka waa mid joogto kuga shaqaynaya.
Qiimihiisuna waa qiimo macquul ah oo ku raalli gelinaya.
Waxaadna ka heli kartaa waddamada kale ah Switzerland, UK
iyo Sweden.
Wixii faahfaahina kala xiriir telefoonada shaashada ku qoran iyo ku dhaafay receiverka Fanproj IPTV.
Ballanteennu waa Fanproj IPTV.
Balanteenu waa IB Balanteenu waa
Fanproj TV.
Fanproj IP TV.